Baan kuu soo qoray, qoraal baan kuu soo qoray. Eeg, sug, waxaan ku yidhi qofka dood garanaya su-aal weydiiye, laakiinse qofkii say wallahi
Daqiiqadahayna saar dee, ninkani wuu hadlay marba.
Okay, miraa soo dhaweynaya iyada. Okay, siidaa ninka la yidhaahdo Captanow iyo Xasan iyo Aarka Banyaal waa isku xijinaya 5 5 minute.
Waraadha inaad sii dayniyo.
Ha, soo dhawaada dhammaantiin. Mira, soo dhawaada.
Ha, waradha waan idin salaamaya ilma adeerayaal. Horta waxaa fiican dee inaad qofku, anigu qofkan aqoon baan u leeyahay. Ninkan adminkaad wareysanaysa Cabdiguri baa la yidhahdaayo, waa ninka ugu xunaysaysiya 24 saac suurad xumaynta iyo cayda iyo qolalka iyo doorka xitaa saaran. Waxa noocaasa inaad wareysatana inaad ma aha. Kan xunee meesha saaran xitaa daflaha ah inaad ma aha. Waa nin majeerteena iminka reerku sheegtaa, laakiin ma aha.
Lascaayina hore inoo wada.
Inaad ii kaadi dee horta hadalkayga aragtidayda inaad waxaan rabnaa haddaad dood qabanayso dad reer SSC oo aad taqaano oo doodaha ka qayb qaata oo falanqayn kara inaad u dhiibto, laakiin balaayo aanan aqoon haddaad noo soo ururso SSC ka waraysato waa ceeb wey. Dad bayna dhegaysanaya, dadku Soomaalida dhegaysanayaan waxay moodayaan dadka aragtidan qaba dad reer SSC inay yihiin. Qof aan reer SSC ahayn oo deegaankii suurad xumaynayo oo dadkii suurad xumaynaya haddaan dhegaysanno, ummadduna inala dhegaysato, waxay u arkayaan dadkan inay dad reer SSC oo aragti noocaasa qaba yihiin. Dadkana reerkii ma aha, maamulkiina kama soo jeedaan. Taasi marka inaadan anugu qalad baan u arkaa, runtii arrin aad u qaldan baan u arkaa. Taa markaan intaa kaga gudbo, nimanyow, meeshan mucaarad iyo muxaafid wax la yidhahdaa ma yaalaan. Anaa hadda idin caddaynaya, ninkii waxaa aaminsanow nin riyoonayaa ta. Meeshan niman kudlaa Siciid Cabdullaahi Deni soo dirsaday, Imaaraadku lacag ka soo qaatay, duulaan ku ah qadiyadda iyo jiritaanka maamulka SSC baa inaadan meeshan yaalla. Sideedaba doodan inaadan mucaaradkii muxaafidka inaga xidh. Keliya innagaa waxaa inoo furan inaynu ummaddeenna ku wacdinno oo u sheegno oo nidhaahno nimankan idinku soo duulay ee lacagta la soo siiyey ee kudlada kooxda ee Hindida ee ma garanaysaa maamulka duulaanka ku ah, walaalayaal, meel uga soo wada jeesta. Laakiin haddaynu dood wadaag wixii ka dhigno, balaayo iyo qurun iyo cid walba way inoo imanaysaa oo iska soo dhigaysaa dadkii, ummaddana lama kala yaqaano. Marka anugu waxaan rabaa dadka reer SSC hal minid inaan u sheego nimankan inaad er niman Deni soo dirsaday weeye. Waa niman ugu talagalay inay maamulkan jiritaankiisa la dagaalaan. Qofkii aaminsan nimankanu Firdhiyay la duulaan ku yihiin, khiyaali baad ku sheegtay. Dooddii haddaynu ka dhigno dood een Firdhiye kuwa taageersan iyo kuwa nimanka taageersan aynu ka dhigno, waxay noqonaysaa wixii dadku inay sahladaan. Khatartana dadka in loo sahla maaha. Marka nimankan inaadeer waa niman cadowa, waa niman dhaqaala soo qaatay. Nairobi bay shir ku soo galeen, Ciriya Deni bay la soo shireen, Imaaraad baa dhaqaalaha soo siiyey. Waxaana lagu ballamay ninkan Cabdirasaaq in la dhiso. Axmed Karaash oo ameen hore Garowga ka yimid baa xitaa hawshan qabanqaabadeeda qayb ka ah. Waa qorsho loogu talagalay in maamulkii lagu burburiyo, waayo ninka maanta kule anigu shirkii shirweynihii maamulka lagu dhisayey ma aqoonsani, ninka maanta kule ergadii imanaysay ee shirka ka qaybgelaysay guryahoodii ha ku noqdeen, annagu ma aqoonsanin, dadkoodii ha ku noqdeen, ninka maanta magaaladii suurad xumaynaya, tiknikadii ciidanka soo kacaysanaya, sida amni darra ka jirto, ninkaasi nin danaysa sii ka turjumaya maaha. Marka dadkeenna inaynu ku baraarujinno oo dhahno war waxa meesha ka jira waxa weeye waa dad duulaan idinku soo qaaday oo maamulkiinnii iyo jiritaankiinnii iyo dowladnimadiinni kusoo duule, meel uga soo wada jeesta inaynu dhahno wey. Inaynu kuwaa dood u qabanno oo aynu mucaarad ka dhigna ma aha. Waa dad cadow inagu ah, waa dad dhaqaale soo qaatay, dadka ergadii iyo shirkii maanta diidan, dowladdii federaalka oo wasaaraddii arrimaha gudaha oo hawshan qabanqaabinaysay oo iyadu guddiyada soo magacaabaysay oo iyadu dhaqaalaha ku bixinaysay ergooyinka oo iyadu invitationka qaybinayso ergooyinka iyo macsuumaadda u diraysay, ninka maanta diidan ee reer SSC sheeganaya, walaalle, waa cadow, waa cadow kaa. Marka inaad dood ka qaybgelisaan, inaad la doodaan, inaad wakti ku bixisaan, inaad laba hadashaan ma aha. Nooc walbuu yahay mucaaradnimada nooca maaha. Inanka hadda halkan saaranee hadlayey hadalkiisa waad arkaysa suu dhacayey. Dadka aragtida gaaban marka haddaynu kala doodno oo nidhaahno mucaarad iyo muxaafid baynu u doodaynaa, waxay moodayaan wixii wax sahlan. Marka khatarta inaynu dadkeenna u qarina maaha, waa inaynu dadkeenna beddelkeeda ku baraarujinno kooxdan kudlada ee duulaanka ee cadowga ee maamulkoodii iyo jiritaankoodii iyo dowladnimadoodii duulaanka ku ah inay meel uga soo wada jeestaan. Innaga haddaynu reer SSC nahay, doodda inoo furanay waa taas. Inooma furna dood aynu ku tartansiino mucaarad iyo muxaafid wax la yidhahdo. Bataataba booskaas waa xidhan yahay. Mucaarad iyo muxaafid inaadan inaynu dood dadka ku tartansiina ma bannaana, laakiin waxaa dadkeenna ku bannaan inaynu ku baraarujinno khatarta nimankani leeyihiin, kooxda asi soo abaabushay ee ma garanaysaa Siciid Cabdullaahi Deni daaha dabadiisa ka maamulayo ee dhaqaalaha Imaaraadka la soo siiyey. Waa inaynu kooxdaas khatarteeda dadkeena ku baraarujinnaa oo arrinka aynu kaga dignaa. Waadna mahadsantihin. Marka doodan mucaarad iyo muxaafid wax la yidhahda inaga joojiya, khatarta nimankan inaadan aynu dadka ku baraarujinno. Aad baan idiin salaamaya.
Aada weyn, aada weyn. War bal igu tuur, igu tuur daqiiqadaha.
Yaa ku xiga?
Waxaa Xasan baa ku xigaya iyo Aarka Banyaal baa isku xigaya. Anaa qaybinaya niidaa Xasan.
Siida.
Xasan, sii daa, bal sii daa.
Wareedhi Garad, waa ku salaamaya. Horta niyahow, dee intaan ka hadli lahaaba Kabtan Ruush baa sheegay. Horta niyahow, dood mucaarad iyo muxaafid la dhaho waxaasi ma jiraan, waayo mucaarad iyo muxaafid haddaa maqashid waxaa lagu qarinayaa dadkan calooshooda u shaqaystayaasha ee deegaanka jooga.
Dhammaantiin waa idin soo qabsanaya. Abtiga Cabdi Boos baa hoos jooga. Marka waan soo qabanaya dhammaantiin.
Waxa ay ku hadlayeen aynu maqlaynay, aynu dhegaysanaynay. Haddaad aragtid qof reer SC baan ahay kule, haddana kule mucaarad baan ahay, horta waxba kama jiraan meeshan. Mucaarad iyo muxaafid wax la dhaho ma jiraanba. Dalkan iyo dadkuwa waa SSC Khaatumo. Haddaad weydiiso oo tiraahdo maxaa mucaarad ku tahay, war maamul 2 sano jiray oo waxa uu soo qabtay aynu ka wada dheregsannahay inteynaa meesha fadhida baa intuu mid halkan soo qabtay wuxuu ku leeyahay anigu mucaarad kaan ahay. Inaadan waxaasi waa wax laga xishoodo weeye. Mucaarad iyo muxaafidna waxaa laga soo koobiyeeyey waa kooxahan dhinacyada inaga xiga, maamuladan dhinacyada inaga xigaa laga soo koobiyey. Haddaad aragtid qof ku doodaya mucaarad baana, waxyaabahaas oo kalena inaan wax la dhegaysan karo ma aha. Waxaa weeye nimanka halkan kuu saaran waxaa inoogu muhiimsan inaynu dadkeenna ku baraarujinno, aynu halkan ka hadalno oo dhibaatada nimankaasi iyo wixii aynu ku tuhmaynay shalay markay imaanayeen ay lahaayeen musharax baan nahay, dadkeennu wixii ay ku tuhmayeen baa maanta ka soo baxay, afkoodayna macnaha ay ka sheegeen. Ninka maanta diidan shirweynaha ee loo dhigay dadweynaha reer SSC Khaatumo inaan danta uu reer SSC u hayo maxay tahay? Waa su'aal. Wax dana uu hayo ma jirto. Ma ninka diidan ee ummadda halkaa isugu timi ee shirka loo qabtay ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Highland ummadoodu ay qulqulayso oo indheheenna aynu ku aragno kuleh ma aqoonsani hadday wax ka soo baxaan, dee meesha u socdo waynu aragnaa. Wiilka u hadlaya ee halkan digif digifle inaan waa la mid, waa inaynu dhegaysanno xataa xaq uma lihin, waayo waxani dood ma noqonayso, waayo waxa ummadeennu ay dhegaystaan oo aynu inagu isku sheegnoo kalea ka wanaagsan. Waxaan leeyahay marka ilmaha riyaal, nimanka halkan saaran, horta meesha maamul baa ka jira. Waxaa Ilaahay mahaddiisa meeshan maamul baa ka jira. Maamulkaasaa amnigiisa sugaya, cid ay wax ka bedeli karaanna ma jirto, waxbana gacanta uguma jiraan, wax Ilaahay abuurtay oo gacanta uguma jiraan. Nimanka la soo istaagay Firdhiye wuxuu ku biiray xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay, oo waaye ma gurigaagu waashmaan ka noqon lahaa? Miyuuna xayn xisbi siyaasadeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u furan? Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, ninka intuu meel soo istaagay leh ee waxaan shirkan ku dhaliilaya ama aan ku diidanahay ama aan u doonayaa inay doorasho ku dhacdo, ninkaasi halkaasuu xisbi ka noqdo. Waa xisbi siyaasadeed. Orod, yaa kaa xiga? Yaa kaa xiga? Adiga ma cid baa kaa hor istaagtay? Orod ku biirde. Horta waxyaabaha noocaas oo kale ah dadka ku dood. Midda kale, maxaa Xasan Sheekh meesha keenay? SC baa laga hadlayaa, nidaamka SC baa la dhisayaa. Dowladduna sharciyadda marka la fiiriyo xaq bay u leedahay inay maamulka wax ka dhisto. Budget bay ku bixinaysaa, dhaqaalay ku bixinaysaa, waa deegaan dowladda federaalka hoostaga. Waynu go'aaminay, dastuurkeenna ay ku qoran tahay ee axdigeenna, axdi qarabeedkeenna, inaynu dowladda federaalka. Ninka marka diidan oo maanta qiil ka dhiganaya oo leh ee dowladda federaalka waxaan wada oo maxay u wadi weydi, dee dowladda federaalku deegaanka iyo dadka inay maamul u dhisto waajib baa ka saaran. Ma Etoobiya dowladdu u tagtay oo ay tiri maamul baan u dhisay? Dadkana xaggey ka tirsan yihiin? Xaggee bay yihiin gobolladani? Waa Soomaaliya ka mid yihiin. Dastuurkeeday ku qoran tahay, sharci xaq bay ugu leedahay. Marka qofka ku doodi kara waa qof Dani la mabda'a weeye, waa nin Dani la mabda'a. Nin kale dowladda federaalka waxaan wada. Marka ilmaa riyaal, wax la dhegaysan karo inaynu ummadeenna u sheegno baa inoo muhiima. Laakiin aniga iima muuqato dood inaan halkan ku qabanno ah qof yaroo ordaya oo leh anigu mucaarad baanahay. Maxaad mucaarad ku tahay? Sheeg. 2 sanaa maamulkaagu dhisan yahay, waad aragtaa siduu u dhisan yahay iyo hanaanka dowlad iyo midnimada iyo deegaanka waxa ka jira iyo bilicde. Waxa aad ku mucaaradaysid bal noo sheeg. Maya, Firdhiyaan diida. De haddaad Firdhiya diidan tahay, walaa orod tartan. Firdhiya kuma oran ma tartami kartid de, laakiin soo tartan buu ku yidhi. Haddii lagu yidhi soo tartan oo aad timi, hadalkaagi waxaadba ka bilowdayba anigu dowladda federaalka ma ogoli, waxaan doonayaa shirkani ma dhacayo. Waayey, maxaad rabtay inuu dhaco? Ma gobolka Sool iyo Cayn baad keliya aad rabtay inay doorasho lagu galo? Dee no way inaadeer. Dalka SSC Khaatumo maxaa loo yidhi? Maxaa, why, what is the reason?
Waa ka dhamaaday.
Ma adigii baa raba inaad dadka inaad deegaankii sii kala qaybisid baa rabtaa.
Qofka ku xiga wareejitay muudgal muudgal qofka ku xiga ku xig.
Already waxaan uga baxayaa.
Hadda kaada walaala dafur.
Yow.
Ha, waxaan uga baxayaa ninka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Hayland shirkeeda ka soo horjeeda oo halkan la soo taagan waxaasi ma dhacayaan inaan geedba geed baa ka weyn. Anigu waxaan u arkaa shirkan inuu yahay shir muhiima. Waxaan u arkaa shir ummadda reer SSC oo dhan xaq u ah. Baarlamaanka la soo xulaya iyo doorashada dhacayana shirkaasaa jaan goynaya. Cid maaragtay 45-tii hore cid ku gelaysaa ma jirto.
Muud gala.
Dadkan waxay wada raadin.
Galde daflow, maxaa khaldadayna 10 daqiiqo Dadka muudka gal.
Inaad muudka gal. Marka waxa weeye ha Muudka gal inaadeer warneo, muudka gal wuu ka dhacay leena waxaad ku hadlaysid ba garan mayno.
Dadkii baan ku afqabtay xitaa iga daadayna.
Marka waxa weeye dadkani waxa ay u wada xiiqsan yihiin oo wada doonayaan 45-tii xildhibaan maa lagu galo. Waay loogu galaya 45-tii xildhibaan? Deegaanku waa ka wenya, gobolla deegaamadu waa ka wen yihiin. Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Highland baa meesha maraya. Maxay dadkani u yimaadeen? Dadkani maxay u yimaadeen? Ergadani hadda ay u maraysaa meesha waxay u marayaan ahaa ergadani waxay meesha u maraysaa in xildhibaanadii la kordhiyo, in la qaybsado madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, caasimadii.
Deegaankay leeyihiin
Intaa marka meel laysla dhigo inaadeer doorashada markaasaa la gelayaa. Doorasho sharci ku dhacaysa ay noqonaysaa. Saami qaybsigii baa la doonaya inay meesha ka soo baxaan. Laakiin dadkan ordaya waxay ku leeyahay 45-tii baynu ku gelaynaa, 45-tii kadibna waxaa la rabaa in 45-tii lagu galo.
0.5 wey waxaasoo dhan.
Marka
Aad baa umahadsan tahay inaad kaama gooyo.
Inaar haa, marka waxa weeye inaar waa ku sii salaamaya inaadeer booska dadkaasaa uga degaya hoos fadhiya. Inaar doodani ha noqoto dood wax dhalaysa oo macnale oo dadkeenna uga faa'iideynaysa. Dadkaa meesha saaran aa soo saartayna inaadeer macan wixii ay ka hadleen iyo wixii ay ummadda ay la soo hor istaageen qof qeexi karaa inaar meesha noo soo saar. Laakiin ma dhegaysan karno mucaarad baana Xasan Sheikh baa halkaa waxaas that's not
Inaad waa mahadsan tahay. Anaa ku shaqeynaya. Xasanow, soo dhig garaad. Waa mahadsan tahay, Xasanow.
Okay. Aad baa umahadsan tahay. Iisug aarka banyaalow, waxaan rabaa warqad baa dowladda sii Khaatimo soo saartay 45 minutes ago, around one hour iska dheh.
Ay garaad.
Waxa weeye, ma garanaysaa, ee warqadda dowladda sii Khaatimo ku socota taliska guud ee dowladda sii Khaatimo, booliska, taliska guud ee daraawiishta, ciidamada daraawiishta, wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha guddida federaalka iyo dib u heshiisiinta, agaasimaha guud ee wasaaradda. Adigu waxaasoo dhan markii hore loo Ha.
Loo dhex mari kara magaalada, haa. Dowladda mas'uul ka noqonaysa.
Ujeedada saddexda qodob ee lasoo saaray baan rabaa inaan yaro dul maro. Ujeedo horudhaca habraaca amniga ee shirweynaha dhamaystirka dowladda SSC Khaatumo. Okay, marka waxaa leeyahay iyadoo laga guduulayo wad waxaa leeyahay laga bilaabo berrito, maanta taariikhdu tahay 10-ka. Already aniga 10-kii waan gaadhay already. Maanta unba aniga ii tahay already morning bay ii tahay, 1 in the morning oo subaxnimo ii tahay ama 1-dii bay ii tahay.
Haa, hub lama lama dhex mari karo, haa.
Way oran doona garaadku. Waxaa la yidhi lama soo saari karo, dhegeyso.
Technical.
Waxaa la yidhi lama isticmaali karo gaadiid, lama samayn karo wax, ma garanaysaa, qalalaasa ah, lama samayn karayo, ma garanaysaa, wax iska hor imaad ah oo laga bilaabo berito. Musharaxiinta u taagan xilalka madaxtinimo ee ka tirsan golayaasha dowladda iyo kuwa kaleba waxay yeelan doonaan staff cayiman oo la siiyo tacriif u gaara, yacni sumad gooniya yeesha oo lagu aqoonsado. Xil gaar ah ayaana ka saaran dhammaystirka amniga guud. Marka iyaga laftirkooda xitaa ciidamadaas ay iyagu wataan amniga wax ka saarayin. Marka cid kasta oo ka hor timaada awaamiirta, isku daydana falal lidi ku ah xasiloonida iyo amniga guud, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci darra ah. Ama mulaaxa ha kusoo dirto ama ayeydaa u sheeg, wallahi waa lagugu dhooqaysanaya. Wallahi carwakaasa tallaabaha la qaado. Annaga tiknika nala wata sidii annaga ciyaara suuqiinta sii waa dhooqaysanaya ama wallahi maxaafid baana waa dhooqaysanaya shanta sano.
Inaad ciidanka xasilintaa jooga inaad horta ciidamo badan horta aan ku warramo. Ah, garaad shanta daqiiqo ukaada Xasanow.
Wargaraad waa ku sii salaamayaa, bartaa ka wad, waa ku sii salaamaya dadkaa kalena soo saar meesha.
Haye garaad, haye.
Xasan, waa mahadsantahay. Inaad waa idin warramaya.
Inaad soo ururi, miraa kugu xijinaya, miraa kugu xijinaya siida.
Horta marka ugu horeysa horta marka ugu horeysa nimankan horta musharaxiin ma aha. Musharax waxaa la yidhaahdaa musharaxiin weeye of course, laakiin mucaarad ma aha. Waa niman wax duminaya wey, waa cadow, waana sababeynaya. Maanta ugu dambeysay maxaad ku arkayseen Laascaanood waxay ka sameynayeen? 20 tiknika bay magaalada la soo galeen. Laascaanood marka ma furin ba, ma dagaal baa ka socda? Waa maya, waa suurad xumeyn wey. War caqli iyo garaad baa leedihiine, xagee lagu arkay magaalada Laascaanood, magaalada Soomaaliya ugu amniga badan, in 30 technical lala dhex maro? Ra-iisul wasaaruhu marka joogo xitaa hubka lama dhex maray, lama ogoleen. Gaadiidka xitaa hubka wadaati laga furay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka title sarreeya adeer, taasi horta waa qodob. Nimankan midda kale waa niman shacaba weeyaan, way hanjabeen. See u hanjabi karaan? Yaa mandate u siiyey inay hanjabaan oo ay dhahaan annagu waxaan rabno? Iyagu waa iyo dee eeg waxa dowladdu iyo sharciyada dowladdu ku dhaqaaqayso baarlamaanka mas-uul ka ah, baarlamaankaa soo dhigi kara qodobo.
Nimanka fikirkooda oo dhiiban karaa, laakiin ma hanjabi karaan. Hanjabaadda ay raaciyeen baa dembi ah, waa in lasoo xidho. Anusaan aaminsanahay waa dembiilayaal, ma hanjabi karaan. Anigu shacabka isi Khaatumaan ka mid ahay, dowladda uma hanjabi karo, madaxweynahana uma hanjabi karo, laakiin fikir iyo talo waa siin karaa. Afkaar iyo fikir baa laga rabaa inay ka hadlaan iyo siyaasadooda, laakiin inay hanjabaan ma aha. Ta labaad waxa wey, ninka Shiine la yidhaahdo waaba ninka kasoo horjeeda systemkiisa. Ninkan systemkiisuuba diidan yahayba. Waa nin kale lama dhamaystiri karo. Maamulku isku soo sharaxayo, raba inuu madaxweyne ku-xigeen madaxweyne ka noqdo, ayuuba kasoo horjeedaaba in la dhamaystiro. Wuxuu rabaa inaan laga bixin kumeel gaarka. Waxay ku leeyihiin beelahani kuma biiri karaan. Adar Khaatumo waa kumeel gaadh. Marka suurtagal maaha inaad tidhaahdo Khaatuma madaxweyne ka noqonaya.